Saaxiibadii hore ugu dhawaajiyey, dalkaani runtii fishil weyn oo baqdin ba loo qaba dowladnimadeenna ayaa ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la islahaa oday Soomaaliyeed oo da' iyo waayo aragnimo iyo aqoon ay isu dhinnayn, oo dalkan 4 sano iyo dheeraad soo xukumay, 5 sanana mucaarad ah oo bannaanka taagnaa oo wixii shalay ka qaldamay arkay ayuu ahaa. Wax buu toosin doonaa, dowladnimaduna halkay joogtay ayuu ka sii wadi doonaa ayaa la wada aaminsanaa dhammaanteen. Laakiin maanta waxaan aragnaa cadaalad darrada ka jirta dowladnimada dhexdeeda, xataa wasiirro magacaaban oo wasiirro ku magacaaban inaysan xilkay ku magacaaban yihiin go'aan ku qaadan karin, in mashruuc iyo hal shaqaal hadday qaadanayaan madaxtooyada amarkeeda lagu samaynayo oo wasiirku u qasban yahay. Waxaan la soconnaa sistamkii dowladnimada ee saddexda hay-adood isxisaabinaysay in meesha laga saaray oo hal xafiis oo madaxtooyada hoostaga dhammaan laga dhigay. Waxaan la soconnaa dhammaanteenba dalkii maanta meel kasta inay dagaallo sokeeye ka aloosan yihiin. Waxaan la soconnaa dagaalkii Shabaab oo aan horey u sheegnay qorshe la'aan iyo aragti la'aan in lagu galay, qabaa'il dhib loo geystay oo ka kacdoomayna lagula daartay, halka uu maanta tahay oo ku soo dhammaaday. Hubkii iyo rasaastii dowladda ay arrinkaa ay ku taageertayna maanta beelihii iyaga isu haystaan. Dalku wuxuu ku sugan yahay khatar. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dalkaa badbaadiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekhow, runtii waxaa weeyaan waxa kuu haray hal legacy inaad ka tagto oo keliya, halkaasna wuxuu yahay oday da' baad noqotay, dalkana god baad ku riday, iscasil, xilkana isaga deg. Intaasaanu leenahay insha Allahu tacaala. Ajandahan maanta gudbinay, khatarta amni iyo jiritaan ee dalka uu ku sugan yahay, xataa xuduud beenaadii maanta muran iyo maxaan ku rahdaa la geliyey. Waxaan rabnaa ummadda Soomaalida inay foojignaato, la iskana daayo nin jeclaysiga iyo danaysiga iyo qabyaalaysiga. Qabyaaladdu maanta waxay maraysaa heer bilowgii sagaashameeyadii in dadku ay jufo-jufo isu hobayaan, xabadduna jufo-jufo ay difaac isugu jiraan. Waxaan ka aamusi karnaa ma ahan. Madaxweyne, waad ku fishilanta hoggaanka dalka, legacy ha kuu noqoto, noqo madaxweynihii koowaadii Afrikaan ah ee ku fashilmay hoggaanka dalka, iscasile noqo. Intaas legacy intaas bas ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin.